Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dil xalay koox hubeysan ugu geysteen wiil dhalinyaro ah degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in rag hubeysan oo budhcad ah ay wiilka dhalinyarada ah ku toogteen xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, kaasoo u geeriyooday rasaas badan oo lagu dhuftay. Budhcad ayaa la tilmaamay inay doonayeen inay dhac u geystaan wiilka oo ka qaataan taleefanka gacanta oo uu watay. Rasaas ayay la dhaceen, dabadeedna waxay ka qaadeen taleefankii. Qaar ka mid ah qoyska marxuumka la dilay ayaa tegay goobta uu falku ka dhacay, isla markaana halkaasi ka qaaday meydka wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Mawlid Cali Maxamed, oo ahaa mid ka mid ah dhalinyarada degmada Kaaraan, waxaana marxuumku uu ka mid ahaa ardaydii sanadkii hore ka baxay dugsiga sare. Dilka Mawlid loo geystay ayaa noqonaya dilkii labaad oo muddo 2 isbuuc gudahooda ka dhaca degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay geysteen budhcad hubeysan oo noocan oo kale ah. Wardahaadan Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.